Shirweyne lagu daahfurayay xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi kasoo qayb galay asxaabta kala duwan ee mucaaridka, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdinuur Macalin Xasan, waxaana uu soo dhaweeyey asxaabta mucaaridka ahayd ee kasoo qayb gashay shirka. Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu xisbigani u leeyahay bulshada Soomaalida, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Xisbigan deegaankeennan 2 biloodun buu joogaa. Waxaanan oogu talagalay inaan dadka baro, kadibna isaga oo aan reer ahayn, oon hebel ahayn, oon ruux gaar ahayn, oo dhammaan Etoobiya oo dhan, dhammaan deegaankeenii oo dhan uu u siman yahay, inuu noqdo baarti siyaasadeed oo ka duwan baartiyada kale.
Geesta kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay asxaabta mucaaridka oo iyaguna soo dhoweeyey xisbigani, tilmaamayna ahmiyadda ay asxaabta mucaaridku u leedahay gebi ahaanba shacabka Soomaalida, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan soo dhaweyneynaa asaaska iyo dhidib u taagidda xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Sinaanta, Freedom and Equality Party, sooma? Marka xiga, annagu xisbi baan nahay. Xisbigana waxa uu ka qayb ka yahay axsaabta kaleeta ee sharciyeysan ee u taagan ilaalinta iyo dhowrista masaalixda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan isaga ah ee aan maanta ku noolnahay.
Deegaanka Soomaalida haddaan soo qaato, gobolka anigu aan ka socday saddex goob doorashuu lahaa, saddex xubnood oo federaala ka soo baxay. Maantana saddexdii unbaa joogta. Markaasoo lama dhihi karo Etoobiya dib bay u kacday, oo 30-kan sano wixii dhashay, wixii dhaqmay intaba xuquuq ma laha, cod ma laha, waxna ma dooran karaan, lamana dooran karo, soo lama dhihi karo arrintaasi? Marka waxaa weeye su-aashaas, Etoobiya ma dib bay u kacday mise horey bay u kacday? Horta waxay u taallaa siyaasiyiinta heer federaal iyo heer kililba in la isweydiiyo. Taasi waa xaqiiq. Dadka maanta maskaxda leh, aqoonta leh, wax bartay, dooni inay dalka hogaamiyaan, codba ma lehdiinaa la yidhi, oo codku wuxuu taagan yahay meeshii 1986-dii buu taagan yahay.
Xisbigan FEP la yidhaahdo, Freedom Equality Partygu, xisbi sharcigiisii ama constitutionkiisii baa lagu soo agaasimay dadka aan Etoobiyanimadoodiiba magaca mooyaan aanan weligood Etoobiyaba ka qayb galin. Hadda gabadhan journalistaha hortay taagana, walaashay ama gabadheeda, qofkii arko wuxuu leeyahay: "Gabadhan Soomaali miya mise Ethiopian? Soomaali miya Ethiopian? Xaggee loo kala wadaa?" Xisbigan wuxuu diyaar u yahay in qolo kasta annagu aan ka mid nahay oo Ethiopiana, oo aan dharkoodii loo eegin, luqadoodii aan loo eegin, dhaqankoodii aan loo eegin, Etoobiyanimada waxay qabaan iyo halkay ka galaan maamulka iyo resourciga iyo power sharing, wax kastaba inay ka mid noqdaan, oo aanan ahayn dadka la gacan bidixeeyo ama dharkoodii ama niqaabkoodii ama xijaabkoodii ama, maxaanku yidhaahdaa, cimaamadoodii lagu, maxaanku yidhaahdaa, la gacan bidixeynaya aanan ahayn inay noqdaan. Ilaa hadda cid u maqan oo xisbiyaasha soo jirtay cid arrintaas ka hadlaysa maanu arkin. Arrinta koowaad. Arrinta labaad, xisbigan waxaa xisbigan ka go'an in dadka xoola dhaqatada oo aanan Etoobiya waxbaabaan ka ahayn oo meelna aan uga jirin in horumarkoodii mudnaanta koowaad la siiyo, horumarkoodii mudnaanta koowaad la siiyo. Sidoo kale beeralayda caafimaadkoodii, jidadkoodii, xoolahoodii, suuqa xoolahoodii, wixii resourcega ay haystaan oo dhan in la horumariyo, mudnaanta koowaad la siiyo. Luqadaha dadkan ay ku hadlaan Oo aan leenahay xoola dhaqatada ama xuduudaha lagu hilmaamay oon weligood Etoobiya ka mid noqon, in dadka mudnaanta koowaad la siinayo uu yahay.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan Nabad TV, magaalada Jigjiga.